Goobjoog waa ku dhowahay, waana mahadsan tihiin. Idaacaddii intaas aanu ag joognay baa tihiin, waana mahadsan tihiin. Maalinka maantaya waa qiiraysannahay, ilmahayagii oo araggoodii nala tusay baan maanta ku qiiraysannahay. Kan la yidhaahdo maanta ay farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay jiroo jir, madaxweynihii jira Allaha kaa dhigo insha Allah. Ilmahayagii sawiradoodii waan aragnay, laakiin waxaanu rajaynaynaa ayagiiyo socda in Ilaahay noo keeno oo noogu soo dhiibo. Ilmahaas aniga wiil baa igaga jira, 3 sano iyo bar buu marayaa. Ilaa iyo hadda taleefon ma haystaan, lacag ma haystaan, meel go'doonahay ku jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, wax uma diran karno. Waxa weeye dawladdii geysay ilmahaas wax ma siinin mudnaana, annagana mudnaanna ma siin, laakiin dawladda maanta dhalata waxaan leenahay guul, waxaan leenahay guul, waxaan leenahay Ilaahay tii dalka iyo dadkaba hanata Allaha ka dhigo insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhalintaana in Ilaahay sabab uga dhigo oo ayagoo nabad qaba Ilaahay dalkooda ku soo celiyo, annaguna aanu ku faraxno, ayaguna nagu farxaan, dawladdana ay wax u qabtaan insha Allah. Ilaahay idankiisa saasaannu rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin Goobjoog. Wax badan baad nala soo qariibteen, wax badan baad nala soo baalka la yidhaahdo Ilaahay idankiisa idinkana idaacaddii jirta oo joogta aha idinka dhigo.
Maanta waxaan dareemaynaa inay farxad weyn noo tahay oo ilmahayna maanta aan aragnay, oo ilmahayna aan khadka ka fiirsanay, ilmahayna aan u ooy jirnay. Maanta ouna tusi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxiisa kor Allaha ka dhigo. Yaa ilmahayna aana rajeeyayno inay ilmahayna Ilaahay oo nabad noogu keeni doono.
Ma ladii sheegay in dalka la keenayo?
Ilmaha waad ka maqasheen idinkaba qadka, ilmaha inii la keenaayo waddankooda hooyo ay ku soo wajan yihiin hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo.
Madaxweynaha maxaa leedihi? Madaxweynaha waa u tegey ilmaha.
Ilmaha waa u tagay, waa u booqday, waana ka sugayni, tii ka sugayni waaye oo naga ballan qaaday. Meeshaan ujeeddadoo hadda aan warkan iigu sii haayo waa meeshii dawladda hore nagu tuntay, ay nagu tumeen, maxay ahayd odayaashii baliiska ahay ay nagu garaaceen, annagoo oohayno ilintayna qabno oon ka roornay. Xasan Sheekh Maxamuud balantow noo qaaday oo intaan oyni wuxuu Ilaahay noogu jawaabay oo balantiisa ilinta inuu naga tirtiro.
Marka hadda waxaa rajaynaysaan in ilmihiinii ladii keeno, waxaana rajaynaysaan khayr, soo maha?
Khayraan rajeehaynaa, madaxweynahana khayraan u rajeehaynaa, owlaadda inoo fiyowna khayraan u rajeehaynaa, wixii dhintay xisaabteedana madaxweynahaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay raalli.